Shabaash waxaan leeyahay, Shabaasho, aad baad u mahadsantay maadaama nagala soo qayb gashay maanta soo dhaweynteeda boqorka. Midda labaad waxaan leeyahay, de adaanu ku sugaynaa boqorka, adaanu kuu taaganay Cigaal International Airport. Waad aragtaa de Shabaashna wuuna dhinac taagan yahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Shabaash, assalaamu calaykum.
Xog raadisna waxaan leeyahay waa muuqbaahiye aad iyo aad u firfircoon. Aad iyo aad baan adigana kuga hambalyeynayna sidaad usoo gudbinaysay dareenka shacabka. Bahda siyaasaddana waxaan leeyahay dee bahdayaan bahda.
Xaaladda waddanka doorashaa soo dhow, wakhtigana ku soo beegmay boqor ow Cismaanow Maxamuud Buurmadow, maxaad ka leedahay?
Walaal Shabaashow, haddii aan kuu sheego, boqorku waxa weeyaan boqorka horta Afrika, mar labaad waxa weeye boqor Soomaaliyeed, marka saddexaad waa boqorkii Somaliland.
Raadis waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Halkana daawadeel waxaa lagu soo dhaweynayaa Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Waan ku soo dhaweynayaa adigoo weliba soo dhawaanaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amina Boos Xirsi. Waxaan ku sugannahay Cigaal International Airport. Waxaan soo dhaweynayna halkan u taaganahay boqorka iyagaa, Ilaahay baa boqorahe, Cismaan, Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow. Waxaan leeyahay boqor soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waxaan leenahay xilligan aad ku soo beegantay waa xilli barwaaqa ah, xag marka laga eegana waa xilli doorashana taagan tahay, wadamadeenna qaarna ay colaado ka jiraan. Waxaan ku leeyahay waa xilligii maasha Allah laguu baahnaabaa timi. Waxaanu ku leenahay boqorin dooraad naga maqnayd, waanu ku soo dhowaynaynaa si kaliya laaba, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo kugule boqorow soo dhowow. Waxaad tahay boqorkii Afrika, waxaad tahay boqorkii Somaliland, waxaad tahay boqorkii Soomaaliyeed, annagana madaxaad noo saarantahay boqor. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow boqor. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad dalkeenna iyo dadkeennaba guul u horseedi doonto. Horena waad ugu horseedi jirtay, dee waanu ku soo dhowaynaynaa boqor, mar labaad iyo mar saddexaadba guul baanu kuu firaynaa.
Waayahay, waad ogtahay xaaladda waddanka doorashaa soo dhow, wakhtigana ku soo beegmay boqor ow Cismaanow Maxamuud Buurmadow, maxaad ka leedahay?
Walaal Shabaashow, haddii aan kuu sheego, boqorku waxa weeyaan boqorka horta Afrika, mar labaad waxa weeye boqor Soomaaliyeed, marka saddexaad waa boqorkii Somaliland. Waxaan ka filayaa boqorku weligiiba waxa weeyaan hormoodka Somaliland, waxa weeyaan hoggaanka Somaliland. Waxaan leeyahay waxa weeye madax dhaqameedka Somaliland, madax dhaqameedada ugu horeeya. Waxaan filayaa inuu insha Allah ta doorashadana siday tahay uga soo bixi doono, ta dagaalada iyo colaadaha taagan haddana uu weygiisa ka qabsan doono sidii lagu yaqaanay. Insha Allahu bidmillaahi kariin khayr ay kusoo dhammaan doonto. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay boqor mar walba soo dhawow.
Dadka soo dhaweynaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow Cigaal International baan ku sugannahay. Maxay tahay ujeeddada weyn maanta aad kaga qayb qaad soo dhoweynta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Axmed. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay baa mahad iskale, waxaan joognaa International Airport Hargeysa. Waanu soo dhaweynaynaa. Halka waxaan u nimi soo dhoweynta boqorka. Ilaahay baa boqorehe. Aad iyo aad baan waxaan leenahay boqor soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waxaa jirtay baahi badan oo lagu qabo, in badan waad naga maqnayd. Dee aad iyo aad dhulkaagii alxamdulilaah waqti fiican baad soo beegantay. Waa aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waxay kula sugan daawadayaal dad kala duwan oo markaas soo dhaweynaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markaasi halkani Cigaal International gudaheeda ayaan ku sugannahayba. Halkani waa halka VIP da lagu soo dhaweeyo dadka ay ka hadlaan markii madaxdu ay soo degaan. Soo yar dhawow, magaca?
Magacaygu waa Fatxa Maxamed Muuse. Aad baad u mahadsan tahay. TV-gayaga aad baan usoo dhawaynaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Halkan maanta waxaanu ku sugannahay waa Cigaal International Airport, waa qaybta VIP da. Waxaan ku soo dhawaynaynaa Boqor Buurmadow. Waxaan leenahay abti soo dhawow, welcome baan ku leenahay, dalka iyo dadkii way ku sugayaan. Maasha Allah baan ku leenahay, jasaakum Allahu khayr walaal.
Ka waran laakiin dee saaka si weyn waxay seeta maca boorkii, bal waran.
Walaahi shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan soo dhawaynaynaa dee waa boqor.
Boqor baa, Ilaah baa boqora. Waxaan leenahay noo soo dhawo boqor. Dalkii dadku way kuu baahan yihiin, dhallinyaradu way kuu baahan tahay, hooyooyinku way kuu baahan yihiin, oo coqaasha iyo odayaashu way ku wada taagan yihiin. Dhammaantiin adaan ku sugaynaa, soo dhawo baan ku leenahay boqor. Waxaan leeyahay Shabaasho, aad baad u mahadsantay maadaama nagala soo qayb gashay maanta soo dhaweynteeda boqorka. Midda labaad waxaan leeyahay de adaanu ku sugaynaa boqorka, adaanu kuu taagannahay Cigaal International Airport. Waad aragtaa de Shabaashna wuuna dhinac taagan yahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Shabaash, assalaamu calaykum.
Oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo markaasi hadda ka soo degaya wakhtigan haddii la hadlayo airportka ayaan ku sugannahay. Calankii ayaad adigu sidataa, macaa sidoo kale boodhkiibaad sidataa aad ku soo xaradhay magacii Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow, boqorka geeska. Maxaad ka leedahay markaaba soo dhaweey?
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum, aad baad idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa boqorka shanta Soomaaliyeed, Boqor Buurmadow. Waxaan leenahay soo dhawow boqor. Waxaanu kuu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, ummadaadiina way ku wada garab taagan yihiin. Dalkaagu wuu kuu xiisay, dadkaagu wuu kuu xiisay, annagu waan kuu xiisnay. Intaad naga maqnayd oo dhan aad baanu kuu tabnay. Soo dhawow boqor. Waxaan leeyahay intaad maqnayd aad baa dadkiiyo dalkuba kuu tabay. Dad dal go'ay iyo dad dhintay iyo intuba dee aduunba wax ka qaban lahaa, maadaamase waad maqnayd, haddana waanu ku sugaynaa, aduunbaa dee wax ka qaban karaa. Markaa soo dhawow boqor, waanu kuu taaganahay ilaa hadda, waanu ku sugaynaa. Markaa waan ku soo dhaweynaya.
Si gaara maxay kaaga dhigan tahay adigu inaad Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow aad halkan kusoo dhaweysa?
Wallaahi anigu aad baan u jecelay, waana awowgay. Markaas waan jecelahay inaan mar walba u taagnaado. Hadda saaka 6dii baan meesha imaaday isaga dartii. Boqorkeega awow ahaan marka laga yimaado, de waa boqorkii shanta Soomaaliyeed. Marka dadkaanu la simanaya hadday markay saa tahayna, marka waan soo dhaweynayaa.
Weli daawadayaal, fari kama qodna. Soo dhowow. Dhallinyarada ayaa halkan diyaar ku ah, debaddu ayadu way buuxdaa, annagu se gudahan ku jirnaa. Calankiina waad seeta, boodhkii wixiiba.
Magacaygu waa Firdowse Jaamac. Aad baan ugu dhowahay bahda Xog Raadis TV. Aad baad mahadsantihiin maadaamaad maanta farxadda nala qaybsanaysaan. Halkan maanta waxaan u taaganahay ku soo dhaweynaynaa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo boqor. Intaa hamadaan ka imaado, maanta dareenkayga ma cabiri karo. Aad ayaan u faraxsanay inaan kusoo dhaweynayo boqorka oo muddo ka maqnaa dalka. Waa kaasa. Maanta waxaan leeyahay boqor, ku soo dhawow dalkaagii oo lagaa jecel yahay. Waa kaasa.
Waayahay, maxay kaaga dhigantahay adiga?
Maanta waxay iga dhigantahay farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaan kusoo dhaweynaynaa dee boqorkii baan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsanta. Xog Raadisna waxaan leeyahay waa muuqbaahiye aad iyo aad u firfircoon. Aad iyo aad baan adigana kuga hambalyeynayna sidaad usoo gudbinaysay dareenka shacabka. Bahda siyaasaddana waxaan leeyahay dee bahda yaan bahda dhaqanka yaan la siyaasadaynin. Marka mar kasta dhanka positiveka inagoo wax ka eegnayaynu ku gaadhaynaa qaranka Somaliland, ayaynu ku gaadhaynaa horumar, yacni horumar waara aynu kula tartami karaynaa dalalka dhigeena. Boqorka Geeska Afrika waa boqor saameyntiisu aad ay u badan tahay. Ma aha boqor aanu ka kaftamayno. Waxaan leenahay boqorka ama kaftamno adiga haddaanu reer Hargeysan, aanu reer Burco ayaa nahay, kamana kaftano boqorka aad iyo aad.
Magacay waxa weeye Nasre Yuusuf Maxamed. Maantana halkaan aan u taagnaa Boqor Buurmadow soo dhoweyntiisa. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maxay dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu xiisay. Welcome baan ku leenahay. In badan waad naga maqnayd, dadku dalkuu kuu darsaday, dadkuna waa kuu darsaday. Marka maanta waxaan ku leenahay soo dhowow. Xagga hadalkan iskuma yara fiicnine. Soo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maxay ahayd tooley ha boqorku soo dhoweeyo, maxay ahayd ilaa iyo 6dii saaka halkan aan u taagnaado. Taasina ahayd shucuurtooda aan soo koobi karayn. Marka waxaan leeyahay welcome, soona dhowow in adeer ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo in badan kuu xiisay. Dareenkaygana maanta lama soo koobi kartaan idinku sii daro. Aad iyo aad shucuurtaydu kacsantahay, hadal ma kari karto.
Layidhahaa waxaan maanta halkan u taaganahay annaga oo dhallinyarta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland dhammaan, annaga oon kala hadh lahayn, waxaan u taaganahay Boqor Buurmadow. Soo dhowow baan ku leenahay. Wadanku waa wadankaagii, kaama maarano, in badanna waan kuu basaasnay. Anigu wallaahi waan usoo diyaargaroobay. Gurigayga waxaan ka soo baxay 7dii subaxnimaan ka soo baxay, in badanna bannaankaan taagnan iyo cadceedda, maasha Allah. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhanba muhiimadda inaanu boqorkayga bartan ku soo. Ilaahay baa boqora.
Caasimadda kusoo dhaweyno ayaan kala soo istaagay.
Thank you, aad ba mahadsantay.